Dadkii iyo deegaanka ka soo jeedaad uga Faratoon una qacanta ku hayn Somaliland, maxay soo kordhinaysaa inuu guddoomiyaha golaha wakiilada ahaado, uu Hargeysa uu fadhiyo, una Laascaanood una tegi karin? Maxay soo kordhinaysaa?
Iyo xisbiga Kulmiya waxaanu dhisaynaa Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon.
Wasi haddii hal su'aal ku weydiiyo, waxuu tartan culus uu ka jiraa shirguddoonka golaha wakiilada. Waxaa tartamaya Faratoon iyo Cali Xamuud ba tartamaya. Yaad isleedahay guddoomiyaha golaha wakiilada wakhti xaadirkan uu ku habooyay labadaa mudan ee tartamaya?
Doonayaa xadhigga u dhaxeeya reer Somaliland iyo Sool ayuu Faratoon noqonayaa. Haddaama dabadaynu jarraa, waynu ka maarannaa Somaliland. Haddii aan Sool la helin waa laangare. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay la tahay qof kasta oo wax garanaya wuu garanayaa macnaha ay u leedahay. Waxaa weeye marka ugu horeysa waxaa weeye inaynu noqonno dad waxna qori karaa, waxna akhriyi karaa, inaynu culturekeennii soo bandhigno, sida aynu u noolaan jirnay iyo sida aynu rabno inaynu u noolaanno, inaynu bulshadeenna barno maalinba halkudhegga sida loo qaato iyo sida horumar loo sameeyo, inaynu bulshooyinka aynu caalamka kula noolahay inaynu dhaqamadooda iyo aqoontooda iyo culturekooda isweydaarsanno oo qoloba qolada kale barto. Waxyaala fara badan ayuu ka runtii xambaarsan yahay bandhigga buugaagtu iyo dhaqanku, oo ay ka mid tahay waxyaalaha hadda aad ku aragtaan meel kasta ee maraya, hadday tahay dhaqankii iyo taariikhdii iyo historygii Somaliland lahayd oo aynu rabno inaynu u soo bandhigno caalamka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadkii ka soo qayb galay iyo dadkii qabanqaabiyey iyo xarunta dhaqanka Hargeysa oo iyaduna inoo aynu maanta halkan inoo hagaajisay ama aynu goobtan aynu isugu nimid ka mas-uulka. Aad baan ugu faraxsanahay inay xafladahani noqdaan kuwa sannad kasta dhaca. 16kii sano ugu dambeeyey, kuwa soo socdana waa dhici doonaan insha Allaahu. Waxay noqon doonaan in dhallinyartu ay noqdaan dad wax qori kara. Buugag aad u fara badan oo hadda dadkeennu qoreen baa buuxa. Mararka qaarkood ee aanu ka qaybgeli jirnay ama jirtay, waxaa laga yaabaa inaan hal buugoo Somalilandersku qoreen aan la arag, laakiin maanta boqolaal baa yaalla. Dee waa sharaf iyo karaamo u soo korodhay ummadda reer Somaliland. Marka arrimahan iyo kuwo kale oo la xoojiyaaba waxay wax ka qabanayaan aqoonta iyo akhriska iyo qorista iyo dhaqanka iyo wax kasta oo ummadi u baahan tahay, iyo inaynu culturekeenna iyo aqoonteenna iyo hiddaheenna iyo sidaynu u noolaan jirnay aynu la wadaagno caalamka, innaguna aynu caalamka kale ka baranno sida ay u nool yihiin. Waa runtii waa xafladaadu mudan. Aad iyo aad baan idiin
Wasi haddii hal su'aal ku weydiiyo, waxuu tartan culus uu ka jiraa shirguddoonka golaha wakiilada. Waxaa tartamaya Faratoon iyo Cali Xamuud ba tartamaya. Yaad isleedahay guddoomiyaha golaha wakiilada wakhti xaadirkan uu ku habooyay labadaa mudan ee tartamaya?
Way iska caddahay. Annagu haddaanu nahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiya, waxaanu dhisaynaa Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo ah brofesorka uguna waayo aragsan uguna aqoonta badan golaha wakiilada, nin 32dii sannadood ee u dambeeyeyna dalkan wax badan u soo qabtay oo qoray dastuurka, oo shir kasta oo Somaliland lagu asaasayey oo wax lagaga qabanaya ka mid ahaa raggii aqoon-yahanada Somaliland ugu mudnaa ee dalkan, jaamacada wax ka soo dhigay, intaasoo jeer ministerial level noqday, intaasoo jeer parliamentarian noqday, intaasoo jeer aqoon u lahaa dalka ayaanu dhisaynaa. Qof kastoo muwaadinina xaq buu leeyahay inuu isaraxo oo waa la tartamaya. Meesha waa dimuqraadiyad. Marka 100% waxaanu qabnaa inuu ku guulaysanayo Yaasiin Maxamed.
Dadkii iyo deegaanka ka soo jeedaad uga Faratoon una qacanta ku hayn Somaliland, maxay soo kordhinaysaa inuu guddoomiyaha golaha wakiilada ahaado, uu Hargeysa uu fadhiyo, una Laascaanood una tegi karin? Maxay soo kordhinaysaa?
Waa lagu doonayaa xadhigga u dhaxeeya reer Somaliland iyo Sool ayuu Faratoon noqonayaa. Haddaama dabadaynu jarraa, miyaynu ka maarannaa Somaliland? Haddii aan Sool la helin waa laangare. Laangaranimada ayaynu ka bi'inaynaa. Waxaana jirtay gentleman agreement 1993 lagu gaadhay Boorame oo ahaa kuraasta Somaliland qaabka loo qaybsaday. Idinku ma idin dhalan markaa, xoogaal ma ahayn, laakiin dadkii shirkaa joogay baan ka mid ahaa. Waxay leeyihiin reer Awdal madaxweyne ku-xigeenka dalka, waxay leeyihiin madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ka sharaxan ee soo socda, guddoomiyaha baarlamaanka gobolka Sool buu mar kasta ka soo jeeday. Waa qayb gentleman agreement, laakiin nin kastaa wuu tartami karaa.
Cid u diidaysaa cid tartantaana ma jirto, laakiin dastuurka ayaa qof kasta awood u siiyey in la tartamo. Hadduu ku guulaysto, ninkii ku guulaystaa waa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Laakiin annagu xukuumad ahaan iyo xisbi ahaan waxaanu dhisaynaa Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon.